Dabaaldega la dabaaldego ama ciid laga dhigto sida sharcigu u yaqaano, maalinta loo malaynayo ee lagu sheegayo inay tahay dhalashadii nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, arrintaasuu ku saabsan yahay. Marka ixtifaal iyo feesto iyo waxyaalaha ma dhahaye, ciid in la yidhaah baa fiican, lianna arrinta sidaas oo kalea sharcigu ciid buu u yaqaanaa. Waxa soo noqnoqda ee waqti go'an oo laysugu yimaado oo loo ururo oo la xuso leh, ciid buu sharcigu u yaqaanaa.
Marka waxaa jirta ciido fara, waxyaalo fara badan oo bidciyaad oo inagu aan cibaado iyo khayr aan moodayno ayaa jira. Dadku waxay caado marka ka dhigteen waxay ku soo dhaqmeen ee ay arki jireen ee ay dadkoodii ka soo gaadheen inay taa un khayr ay moodaan oo ay u maleeyaan. Marka wixii wax khilaafsan hadday arkaan ay ka boodaan, bidcada u leeyahay. Taana waxaa ka hadlay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, ba wuxuu yidhi: kayfa antum idaa labasatkum fitna yakbaru fiiha asagiiru wayahramu fiiha alkabiir xataa idaa turikat qaala annaasu turikat isunna. War bal ka warramoo, seed noqon doontaan markay fitnadii idin dhex gasho iyo bidco iyo waxyaala xunxun idin dhex galaan oo qalbigiinna uu cabbo oo qalbigiinna ay qumaati u makansato oo carruurtiinna yaryari ku weynaato oo odayaashiinu ku gaboobaan, oo haddii laga tago oo dad ay soo baxaan dadka ku baraarujinayo, war waxaan ma fiicna dhahayaayo, ay dadkii dhahayaan sunnadii baa laga tegey, sunnadii baa laga tegey. Sunna dadku marka waxay u yaqaanaan waxay iyagu arki jireen. War waxaan ma aanan arki jirin, waxaan ma aanan maqli jirin, culimayaday nooma sheegi jirin, sheekh hebel nagama nahyin jirin. Taasuu cudurdaar noqon mayso. Khayrka iyo cilmigu mar alla markii aad maqashaba inaad qaadataa marka laga culimayaday maxay uga aamustay, maxay noogu sheegi waayeen? Culimada hore iyo odayaasheena iyo shaqo kuma lihin, innaga nafteena laina raaciyey. Marka waxaa weeyaan qof alla qofkii arrintaa ogaadow alwaajibku waa iska qofkii qaadanaya iyo qofkii ka tegayaana isagii rabbigii weeyaan. Laakiin waxaan ogahay oo nasiixana iga ah arrintaas inay bidco tahay oo alle lagaga fogaanayo oon alle loogu dhowaanaynin waa in la iska dhaafaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam marka jacaylkiisa maxaa ka tarjamaya? Ma waxaa ka tarjamaya waxyaalo diintiisa aan ka mid ahayn diintiisa inta lagu soo daro in la yidhaha rasuulka sala allau alay wasalam jacaylkiisa aan u samaynayna, oo qofkii diida la yidhaha kaas rasuulka ma jecela, rasuulka waa neceb yahay. Rasuulka jacaylkiisa shayga si fiican uga tarjamaya ee tusinaya jacaylka beenbeenta ahee dhalanteedka ahee ku dhisan caatifo zaa'ilaa ku dhisan iyo ka cilmiga ku dhisan ee xaqiiqiga ah waxa kala saarayaayo waa raacidiisa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam qofkii raaca ee sunnadiisa nooleeya ee jidkiisii raaca ee ku dayda ee shay walbaba yidhaaha rasuulku waxaan muxuu ka yidhi, rasuulka arrintaasuu ka yeeli jiray yidhaaha, qofkaasaa rasuulka sala alla alay slam si dhab a u jecel.